Fadhigii ay saaka yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Markii uu fadhigii soo dhammaaday, xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxa uu gudoomiyuhu ku amray xubnihii u xilsaaraa kasoo talabixinta buuggii uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo in ay soo hadhaan.
Ilaahay inagoo nabada iyo naq roobaada isku soo keenay, inagoo nabad yar waan u yeedhayaa inkaan yar fadhiya. Hadda Jirda miyaanu joogin? Xasan ma jooga?
Xasan wuu jooga, haa.
Sheekh Cabdiraxmaan ma jooga?
Wuu joogaa isna.
Nuurayaale waa jooga?
Wuu jooga, haa. Muusena wuu jooga.
Muuse ma jooga? Intiinaasuba waa soo hadhaysaa, intiinaasu waa dardaarmaynaa, waa soo hadhaysaa. Waayahay, garabkiina Allaha galo.
Dhowr minid kulan ay qaateen guddidaasi ayaa lagu shaaciyey in la gubo buuggaasi, meel kastoo lagu arkana la soo aruuriyo. Shir jaraa'id ay guddidani ku qabteen isla xarunta golaha guurtida Somaliland ayaa lagu sheegay, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida halkan fadhida oo ah guddidii loo saaray ee golaha guurtida u saaray inay xal ka gaadhaan khilaafka buugga Sooyaal lagu magacaabo. Kadib markii ay guddidii gaar isku noqotay ee ay iyadu dood iyo falanqayn badan ka yeelatay, waxay guddidu go'aan ka gaadhay qadiyaddaa muddada badan jirtay. Waxay guddidu aqoonsatay in gebi ahaan buuggaasi ay ku badan yihiin aflagaado badan oo dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyadaba wax u dhimaya. Mar hadday sidaa noqotayna, guddidu waxaa hay-adda u xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida u xil saaran nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta ilaalinteeda, innagoo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka wada mas-uula saddexdaaba, haddana waxaa si gaara ugu xil saaran Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Guddi ahaan, annagoo saddexdaa ka duulayna, waxaanu go-aanka iyaga ku salaynay saddexdaa qodob in buuggaasi wax u dhimayo. Mar hadduu saddexdaa qodob buuggaasi wax u dhimayo, waxaanu nuxurka iyagii go-aankii ku soo ururinay in buuggaasi dalka laga ururiyo, wixii ay ku qoran yihiin caydaas ee hore loo daawacay dhammaantii laga ururiyo, fagaarana lagu gubo, dibna aan loo qori karin isagoo sidaasoo kale ah. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxa kale oo iyadna aanu go-aan ku gaadhnay inaan gabayadii iyo aflagaadooyinkii berigii hore ee dadku ay reer miiga ahaayeen ay isku tirin jireen inaan qoraal lagu samayn karin iyadna.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddidani iyaga hore loogu xil saaray kasoo talabixinta buuggani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kusii baaqan iyaan ku talinaynaa siduu yahayna la ururiyo lana gubo, oo waxay u aragtaa taxraaci dadku markuu badowdaa israacayay dowlad baynu nahaye an iminka la cusboonaysiin. Raggii iga horreeyey hadalkiisiina waa ku raacay nabadgelyo.
Ee loo saaray xalintan khilaafkan ka dhacay, khilaafkan cidi wax ka tirsatay, wasiirkeenna cidi wax ka tirsatay. Haddaanu nahay guddidii loo saaray, sidaa uu sheegay guddoomiyahayagu, markaanu eegnay cabatankii hablaha oo ahaa qoraal iyo afba ahaa.
Inkii lasoo dhaafay buuggani waxaa bulshada dhexdeeda uu ku abuuray hadalhayn badan. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.